Wacan wanaagsan daawadayaal, haddii aan barnaamijkeena guda galno, inta badan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadana xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde waa naga batay. Gooja Cadde hadda waxa uu waajahayaa xaalad halis ah, isla markaana waxaa laga soo sheegaya halkaasi in ciidamadii ku sugnaa ay hadda taagan yihiin kabtay yaa arkay inay kala cararaan bay taagan yihiin. Xogo ayaan ka haynaa. Sidoo kale dagaal beeleed weliba u dhexeeya beesha Habar Jecel iyo Dhulbahante ayaa dhulka miyiga ka bilowday, iyadana barnaamijka qeyb bay ka noqon doonta. Haddii aan ku bilaabo falanqeynteeda, waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oon kusoo dhaweynayaa. Ee marka u horeyso, waxaad la socoteen in maalmihii u dambeysay ee hub urursi xooggan inuu ka soconayay guud ahaan gobolada SSC. Meel walbo SSC ka mid ah way ka socotay hub urursigaasi, isla markaasna Somaliland waxaa la saaray culeys aada u xooggan baa soo fuulay. Taasi waxa ay keentay caruurtii yaryarka ee maalmihii u dambeeyey lagu soo gurayay Gooja Cadde in hadda ay soo waajahday cabsi aada u xooggan, kadib markii ay dareemeen madaafiicda iyo hubka la keenay Laascaanood iyo weliba lagu hareereeyey Gooja Cadde inay u adkeysan waayeen, isla markaana hadda dhici kartaba inay isdhiibaan. Gooni, ma korso dhawow.
Waa mahadsan tahay Cukaasha, waa dhawahay.
Bal waxaad waxyar aada noo kor istaagtaa xaaladda Laascaanood iyo weliba markii la fiiriyo Gooja Cadde iyo weliba xaaladda gudaha hadda ka taagan, iyadoo barnaamij gooni ah aan ka sameyn doono, barnaamij ku saabsan gooni kaa noqon doonaa 9 askari oo maalin dhaweyd la qabtay oo laga shakiyey in dil toogasho ah lagu xukumay oo hadda la dili doono oo saraakiisha la dili doono mataqana ay ku jiraan gudaha Gooja Cadde. Bal hadda adiga akhbaartaad noo hayso.
Horta Gooja Cadde waxay noqotay meel laga kala cararo. Saraakiishii iyo ciidamadii ku sugnaa hadda waxay taagan yihiin kala carar, sababtoo ah go-doon ayaa la geliyey, madaafiica la keenay, BM la keenay, hubka culisa lasoo geliyey. SSC waxay keentay intaasoo hub iyo intaasoo ciidan oo gurmad ah. Marka ciidamadii saraakiisha ku sugnaa Gooja Cadde waxay dareemayaan welwel iyo go-doon halis ah. Waxay marka qarka u saaran yihiin in Gooja Cadde lagu kala cararo, ayadoo markaasi maalin walba laleeyahay shakiyaa jiro dhexdooda ah, kala cabsiyaa jiro, waana lasoo weeraraa, xaaladdu way nagu adag tahay. Saraakiisha ugu sarreysa Muuse Biixi la xiriir waxay dhaheen: "Niyow, saan tala nooma aha, godkan inaan ku jirno nagula hareereysan yahay ma macquul ma aha." Marka waxay dhahen: "Nimayo, aan nafta hurno oo aan dagaalano, Laascaanood qabsano ama aan meeshan isaga baxno." Muuse Biixi fikirkii u jeediyeen, wuxuuna u sheegay inaysan jirin wax kasoo baxoo la yihahdo Gooja Cadde inaan laga soo bixi karin, kala carar wax la yihahdo inaysan jirin, laakiin ay dagaalamaan, ciidamada SSC na ay markaasi ay iska celiyaan, Laascaanoodna ay qabtaan. Muuse taas ku adkeysanaa markuu ogyahay mogta inaysan qaban karin, markuu ku bush garaynaya saraakiishu, laakiin waxay dareemayaan culeysay dareemayaan, go-doonay dareemayaan, xaalad halisa oo aan laga hadli karin ayay dareemayaan, Cukaasho. Marka waxaa la dhihi karaa Gooja Cadde saraakiisha ciidamada ku sugan mar dhow inay SSC isku dhiibaan iyo inay baxsadaan wax ka dhexeeya ma laha, waddo kaloo u furan oo maanta la dhihi kara ma laha. Ciidamada waxay go'doonsan yihiin meesha la yihahdo dhanka Laascaanood, go'doona kaga jiraan, oo meesha la yihahdo Buurta Hodan, dhanka Eelaboorka, meeshan la yihahdo Maraaga, Buuraha Xargagay, dhankaas dhan waxaa ku jiro ciidamada SSC. Markii la yihahdo waddada Samakaab aado, ciidamada SSC dhexda ku jiro. Markii la yihahdo ilaa Ercadde, ciidamada SSC ku jiro. Marka xaggee u furan nimankan? Meel u furan ma laha, go'doon siyaasadeed.
Maanta waxaan arkay mar aad daawanaysay ciidamada SSC muuqaal ay kusoo dirayeen, waxaa arkay iyagoo mataqaanaya meel dooxooyin dhex jiifo oo weli mataqaanaya maski iyo baaki wax dhanba ay dadka leeyihiin mataqaanaa shacabka ku seexdaan nabadgelyo, annagana mataqaanaya halkan baan jiifayna.
Ha, meelo meelo Ha, muuqaal wuxuu ahaa weliba horta dadka qeyro gelinaya.
Bal ka waran muuqaalkaasuu ku lahaa. Cabsi cabsi.
Ha, meelo howd ah oo geeda hoostooda ah oo meelo cabsi ah salliga u yaala. Waxay leeyihin: "Anagu halkaan ku cibaadaysanaynaa, nimankiina waa la dagaalamaynaa, marka waxba ha baqanina, hortiina rag baa jire."
Si fiican.
Saasay kusoo qoreen. Marka waxay leeyihiin marka arintay waxay dhaheen: "Annaga hortaagan nimankan, tilaabna ma qaadi karaan." Marka meeshay ciidamada SSC ku jiraan markaa fiiriso, waxaad dareemi kartaa in Gooja Cadde aan laga dhaqaaqi karin. Ilaa godka hoose in wax yar lagu soo socdo moogiye, Gooja Cadde qof ka soo baxay inuu soo dhaqaaqi karin, sababtoo qof walba liifaa saaran, meel suugaa saaran oo ku rakiban, BM ku rakiban, taangiya ku rakiban, qoryaha BKMida meesha ku rakiban. Haddaa aragtid ciidamadaas qaabka ay difaac ugu jiraan, haddana waxaa waye safsafay isku bedelayaan, wax yar kadib saf kale galaya, waa la bedelaya si uusan askarigan u caajisin.
Daalin baa.
Ha u daalin oo ka niyad moral ahaan uga dhiman.
Saacadii
magaalada Laascaanood iska tagaa, uu iska soo cunteynaya, hadhow uu soo galaya, mid kaloo bedelaya saaxiibkiisa, meesha waa la galaya, aaga saasa la isku bedelaya. Nin walbana hubkiisa oo wato, hadday xaaladda adkaato toosaa la wada galaa.
Si fiican.
Ha, marka waxaa umalaysaa Muuse Bixi maamulkiisa, inkastoo hadda dagaalo ay ka jiraan meesha amiga, xaalad halisay dareemayaan.
Goona, mahadsan tahay. Iyadoo la soconno in magaalada Burco lafteeda ee urursi uu ka jiro, gaar ahaan beelihii Garxajis ay is abaabulayaan, haddana waxaa jira in meel ka mid ah gobolada SSC inay isku haystaan beesha Habar Jecel iyo beelaha Dhulbahante.
Tani markii dagaalka u bilowday SSC iyo weliba Somalilandna, dhanka miyiga inta badan colaad kama jirin, balse hadda dadkii miyiga in mataqaanay iyaga laftooda colaadda ay gaadhay.
Ha, Cukaasho, hadda dagaal culus ayaa ka bilowday maqribnimadaani, wuuna xoogeystay, wuxuuna ka socdaa meesha lagu magacaabo Aribob.
Aribob.
Ayagoo Aribob ay dhahan, laakiin anagu Aribob aan leenahay, oo u dhow Qorilugud meesha la yihahdo.
Si fiican.
Waxaa Ha, waa deegaanada lagu dagaalamayo SSC iskale.
Qorilugud waa la garanayaa.
Waxaa weerar kusoo qaaday beesha Habar Jeclo.
Waxay u dhowdahay Horfadhi.
Horfadhi, ha. Beesha Habar Jeclo ayaa weerar kusoo qaaday. Hadda wuxuu dagaal ku dhexeeya beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo. Dagaal aad u qaran halkaas ka socda, dad reer miyi ayaana isdagaalaya. Dagaalku marka wuu bilowday, haddana wuu sii xoogeysanayaa. Wararku waxay sheegay in gurmadyo laga diray labada dhinacba inay kusii qulqulayaan hadda, oo dagaalku uu kasii weynaan doono. Haddii halkaas dagaal uu ka bilowdo, waxaa umalaysaa dee mar in dagaalkii ballaartay. Marba haddii Gooja Cadde laiskala tegay oo Samakaab laiskala tegay, Arcadde laiskala tegay, oo hadda laisla maraya meesha la yihahdo hadda dagaalku ka socdo oo la yihahdo Aribob, haddii laisla gaaro, waxaa umalaysa Somaliland gudaheeda in laisugu tegi doono mar dhow.
Waa la iskula tegay.
Gobolka Ceyna laisla galay hadda, gobolka Sool dagaal ka socda Ceyn baa laisla galay.
Ceyn baa la tegey.
Marka waxaa dhihi karnaa dagaalkaas dagaal qaraar ka socda, waana dagaal beeleed. Dhulbahantay iyo Isaaqna awalay hore u dagaashanaayeen, haddana dagaalkii ayuu kamid yahay. Waxaan u malaynaa marka xaaladii Muuse Biixi oo markii hore uu isagu walwalka uu dareemaya inuu sii laba jibaarmay, maadaama Togdheerna hub aruursi uu ka jiro, haddana Habar Jecli Dhulbahantay isgaleen, Gooja Caddana awalba la isku hayay oo Isaaq iyo maxaa Dhulbahantay isku hayeen, dagaaladu way sii weynaadeen.
Weliba dhanka kale mataqaanaa Garxajisiga mataqaanaa iyo nimankii ahaa Ciise Muuse mase Habar Awal isugu jirta.
Hub aruursi yaa ka jira iyagana, sababto waxaa arkayna qoryo AK oo AK-47 oo $1,200 laga bixinayo meesha la yidhaha Burco. Marka waxaa dhici karto in ay Hargeysa lagu bilaabo oo dagaal lagu qaado, sababtoo Burco markii laga tago Hargeysa la tago, dagaal toosaa dhici karo oo dad beeleysan oon waxba la kala qaadi karin ayaa dhici karo. Marka xaaladda halis ay ka jirto, ugu dambeynna waa lagu kala bixi doonaa, Laascanoodna waa lagu kala bixi doonaa.
Ugu dambeyn, Gooniyow, Tali Gawrac iyo ninkii ahaa Nurudiin Axmed Ayib maxaa dhex maray?
Tali Gowrac horta wuxuu xiriir la sameeyey ninkii lahay Nuurdiin Axmed oo ahaa xildhibaanka ahaa. Markii xiriirka uu la sameeyey, wuxuu yihi: "Warniyow, maxaa isku dhiibi weyse?" Markaas wuxuu yihi: "Isma dhiibayo."
Waa ninkii balaayada qaatay.
Haa, balaayada qaatay, ismana casila, ismana dhiibayo. Marka wuxuu yihi: "Niyow, fashilaa ku jirtaay, hadda isdhiib, haddii kale adoo jeebaysana isdhiibi doontaa." Marka taas ayuu ugu baaqay, laakiin wuu diiday. Wuxuu yihi: "Isma dhiibayo, haddii aad tabar leedahay Widhwidh igu imow." Widhwidhna waxaa la sheegay inuu ka tago Hargeysa lagu soo bandhigaba ninkan oo baxsadaba. Markiisi horena SSC ay kusoo jeeday. Waxaa la sheegaya inuu SSC
jaajuusay. Dadkii ugu horreeyey buu ahaaba oo halgan ka qayb qaadanay.
Dadka ugu horreeyey, dad fara badan oo intaas ah oo weliba ka badan ayaa jiro, oo saraakiil ah ama rag fara badan oo soo dhiibay, isla markaana kitaab beena la mariyey oo haddana dib u laabanaya jiro, ama SSC jaajuusaya oo jaajuusin badan ilaa boqolaal qofood ah, ilaa 200 oo qofood ay sheegeen SSC oo jaajuusin inay ku dhex jirto deegaanada SSC ay ka taliso oo Waa laga raysanaya marba haddii qaybna lasoo qabto, qaybna ay haddaas u baxsadaan, waa laga raysan doonaa.
Waa laga raysanayaa.
Hanjabaadna loo diray. Taligora wuxuu u sheegay inuu asagoo jeebeysan in la keeni doono Laascanood.
Waa haddii uu kusugan Widhwidh.
Haddii uu sida hadda Widhwidh oo kusii sugnaado. Hadda wuxuu yidhi: "Haddaad tabar leedahay oo awood leedahay, Widhwidh igu imow." Marka hanjabaadda hawa isku mariyaan, warkeena horena waan kusii daynay. Waxaa umalaysaa in SSC ay 200 oo qofood ay baadigoobayso oo jaajuusiin ah oo ku sugan deegaanada SSC, gaar ahaan Laascanood iyo deegaanada ku dhow dhow ee ninkii la Cukaasho.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koyna barnaamijkan kooban isha ku haya xaaladda SSC. Daqiiqad daqiiqad bay isku bedeleysaa. Halkan baan insha Allah mar kastana idiin soo gelin doonaa xogihii u dambeeyey ee markasta aad ka heli karto Laascaanood iyo aageeda iyo weliba colaada halkaasi ka hursan. Waa mahadsantii, muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.